Marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal. Inaan maanta u caddeeyo, marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal. Dhammaystirka Al-Shabaab in loo diyaar garoobo. Dagaal fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal. Hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal. Isleeyahay 3 bil waa dhan tahay, waan ka maqnaa gobolka. Marna waxaan joogay Muqdisho, mar waxaan joogay waddamada Afrikaanka, Uganda, Kenya, meelahan. Kolleyna maan ahayn. Marka xaqiiqada laga hadlo, 5 cisho ayaan wax bareefada ka garanayaa aan meel ku tegey si shaksiya, 5 cisho. Maalintii lixaadna waan ka soo duulay. Waxaan raadinayaana inta badan waxay ahaayeen waxa aan wada ognahay marxaladda Soomaaliya ku jirto, khaasatan gobolkaani marxaladda uu ku jiro, in loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo, loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan. Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno, ayadoon marxaladdaan ahayn, waan maalintii iigu dambaysay walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed. Waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo midba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal, dhammaystirka Al-Shabaab in loo diyaar garoobo. Dagaal fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal. Hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waad islaamaya meel kastoo joogtaan, qof walbaa waqtiguu joogo ayaan ku salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, muuqaalka share iyo like intaba ku qabo. Like-ta waa dhiirigelin ayay noo tahay, waa quudanaa xaqiiqatan, like-ta waa quutaa. Please like, like, like saar, share-na dhe barnaamijka si uu meel dheer u gaaro. Soo dhawaada marka asxaabay. Geesigii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maanta dib ugu soo laabtay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Waayahay, guddoomiyaha wuxuu sheegay arrimihii uu ku maqnaay iyo waxyaabo badan, muddo 3 bilood ku dhowaad ah inuu yani ka maqnaa gobolka, una maqnaay arrimo ku saabsan gobolkaasi, sidii nimanka argagixisada ahaa looga sifeyn lahay dhammaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalkaba, isagoo sheegay in wadamada qaar dariska ah uu yacni halkaasi u joogo arrimo ku saabsan gobolka Hiiraan iyo dagaalka argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Cali wuxuu sheegay in dagaalkii wejigii labaad uu kow yahay, reer Hiiraanna ay u diyaar garoobaan dagaal. Cali waa soon iyo waa kan iyo halkaasi ka dhacday iyo waxaa ma jirto yidhi. Soonka waxaan u aragnaaba inaan ku cibaadaysanayno nimankan khawaarijta ah. Ha, cibaado ayaabu arkaa uu yidhi aniga, waana sax, waana cibaado. Ha, argagixiso dagaalkeeda waa cibaado, ama soon ha ahaada ama yuusan ahaan, sababtoo ah niman khawaariji weeye. Waa yahay, Cali wuxuu la hadlay gaar ahaan gobolka Hiiraan ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi dagaalka wejiga labaad wuu bilaabanayaa, dagaal ha loo diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo ayuu yidhi. Markaas wuxuu uga jeedaa ama uu la hadlayaa dadka ma wada aha, dad gaar ah ayuu la hadlayaa. Markaasi Cali markuu saas leeyahay, waa in dagaalka laga soo qayb qaataa oo yidhi soo garab istaagaa ciidamada, biyaha, caanaha, raashiinka.
Dhammaan waa in laga daba wadaa, uu yidhi. Hadday gabdho leeyihiin, hadday culimo leeyihiin, hadday dhalinyaro leeyihiin, waa in la garab istaagaa, uu yidhi, dagaalka wejiga labaad ee ka bilaaban doona galbeedka Hiiraan. Warku waa cad yahay, geesi laba ma aha, laba xaaniyoodkii wuu soo laabtay. Argagixisa markaan waxaa weeye, marba haddii Cali Jeyte soo laabtay ee maqlaan, bes waaye, ayaga godkoodaa biyo ugu soo gala. Xaqiiqatan godkooda ayaa biyo ugu soo galay, ma sii joogi doonaan insha Allah galbeedka Hiiraan ama qoraxsinka Hiiraan. Shabaab ma sii joogi doono. Wejigii labaad ee dagaalka waa bilaaban doonaa insha Allah, dhowaan ayuuna bilaaban doonaa. Maalmaha soo socda ayaana lagu qaadi doonaa argagixisada 15-ka sano hoyga u ahayd galbeedka Hiiraan. Maadaama bariga Hiiraan laga soo sifeeyey, hadda waxa ay ku dambeeyaanna ay tahay galbeedka Hiiraan. Ayadana dhowaan ayaa laga bilaabayaa insha Allah, sida uu sheegay guddoomiye Cali Jayte. Dagaal ayuuna cilaamiyey Cali. Wuxuu yidhi waa inaan kala baxnaa Shabaab. Shabaab sideeda banaanba maba isla joogi karno, yidhi, islamaba joogi karno, yidhi. Ha, waa inaan kala baxnaa. Dagaal hadduu dhaco leh waa in la kala baxaa. Waa sida aniga xataa ana aaminsanahay, ummadda waxgaratana ay aaminsan tahay. Haa, dagaal waa in lagu kala baxaa, ma aha in laisla joogo, ma aha in dhibka sii bato, ma aha inay baasho maalin kasta qow iyo qac ay taagnaato. Waa in la kala farxashaa, maalin 100, 200 laga tilaabsadaa. Ha, waa inay qola meesha u saartaa, ama Shabaab oo gobolkan usoo harayaa ama wuxuu usoo harayaa dadka maanta u kacay in ay iska dhiciyaan ee kasoo horjeeda argagixisada. Waa yahay, reer Qoraxsinow, in badan waxaa la hedeen annaga waa nagala jiifaa, noloma soo socdo. Gobolka Cali wuxuu ka xoreynayaa dhanka qabiilkiisa ama beeshiisa ay degto. Wax badan waa ku qaylin jirteen afxumadiinii, laakiin hadda ayuu bilaabanayaaye, bal waa laydin arki doonaa. Adinkoo si xun u hadlaa yaan laydin arkin. Ha, adinkoo si xun u hadli doono yaan laydin arkin. Dagaalka hadda wuxuu ku wajahan yahay guryihiinii waaye. Waxaa la xoreynaya waa maatadiinii, gabdhihiinii iyo odayaashiinii iyo wiilashiinii yaa la xoreynayaa. Cali wax kale uma socday, halkaasuu u socdaa guddoomiye Cali Jayte iyo dhammaan ciidanka dowladda federaalka. Halkaas ayaa loo socdaa. Kaalinta aad ka qaadataan waa la arki doonaa. Marka uu leeyahay Cali Jayte, marka uu leeyahay haddii oday qur-aan akriya ay leeyihiin la leeyahay iyo haddii gabar iyo wiil la leeyahay, waa in dagaalka laga soo qayb galaa, lasoo garab istaagaa ciidanka. Markuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa waa adinka haddaa idiin jilciyo. Aniga reer Qoraxsino war la qariya anigu ma aqaane, anigu war la qariya ma aqaan, waana soon, idinkula fogaan maayo, bil Ramadaan weeye insha Allah. Laakiin waxa lala hadlayo waa adinka reer Qoraxsinow. Sidaa dagaalkaas usoo garab istaagtaan, sidaa uga qayb qaadataan ayaa la arki doonaa, maadaama bariga si aad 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 u weyn ciidamada loo garab istaagay, shacabkiina ay u garab istaageen. Hadda adinkana shacabkiina waxaa laidinka rabaa inaad ciidamadan garab istaagtaan, ha, oo dagaalka dhab idinka noqdo. Akhyaaray, waxaad leeyahay muuqaalka hadii jeer liketa waa quutaa, sharetana waa barnaamijka email iyo waxay taabagelisaa iyo pageka sii share gareeya, liketana saara, ku dhufta. Dhammaanna waad islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.